Shil gaadhi oo maanta ka dhacay agaarka hoteelka Balaase ee magaalada Burco ayay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac, waxaana shilkan ku dhintay, Rabbi ha u naxariistay, laba qof, halka ay tiro kale oo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Shilkan ayaa yimid markaa isku dhaceen booyad iyo bajaaj, waxaana dhaawaca iyo dhimashada la gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana shilkan warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax.
Shil baa ka dhacay magaalada gudaheeda, waxaa ku dhintay laba qof, dhaawacuna waxa weeyaan afar, laba ka mid ah xaaladooda culustay. Ilaahay caafiyo kuwa waxa weeyaan dhaawaca, kuwa dhintaan Allah u naxariisto, dadkii ehelada ka baxayna samir mana ka siiyo. Dee geeri naxdin leh, dhaawac naxdin loo soo noqnoqonaya. Marka dee waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, kuwa dhaawacana waxa weeyaan caafimaad sariica siiyo. Dee darawaliinta iyo dadka baabuurta wadaana inay taxadar sameeyaan oo biniaadankan ay sidaan ahamiyaddiisa ay ogaadaan oo maaragtay ay ka taxadaraan baabuurta sida maaragtay loo kaxaynayo kheyr mas-uulnimada leh, oo maaragtay dadka dee sharcigana la eego, qof aan sharci haysanin baabuurta aanu kaxaynin ayaan iyadana soo jeedin lahaa.
Maxaa sababay, agaasime, shilka?
Waxaa yara tigaha loo yaqaano iyo gaari booyada baa isgalay, taasaas dhimashada sababtay.
Goobta ka dhacay?
Balaasa area, Balaasa isha Burco area.
Shilalka ayaa kusoo noqnoqday guud ahaanba gobolada Somaliland, waxaanu shilkani noqonayaa shilkii labaad ee ka dhaca magaalada Burco 48kii saacadood ee ugu dambeeyey.